Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kastoo aad idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kastii, goor kastii, xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa Beeldaajiye Calibari ayaa ku dhawaaqay ama ku gacan saydhay go'aamadii ay soo saareen isimada SSC iyo weliba go'aankii degdeg ahaa ee ay ku degdegeen go'aanka baarlamaanku ay qaateen, siiba guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba isaga ayaa inoo sharixi doona dhibaatada ugu weyn ee ay keeni karto. Halka dhinaca kalena aan idiin wado muuqaalkii u dambeeyey ee ku saabsan furimaha ugu horeeya ee magaalada Oog iyo maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland oo iyaguna halkaas ku sugan, iyo weliba gaadiid dagaal oo hor leh oo ay keeneen. Muuqaalkoodii hadeerto ayaan idiin wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa isla ciidamada ka tirsan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku sugan Qorilugud ayaa u soo jawaabay baaqii maalinimadii shalayta ama doraata ahayd ee ka soo baxay cuqaasha SSC Khaatumo. Baaqaas oo baaq kale uu ka horreeyey isna ka soo baxay garaadada ayay iyaguna jawaab soo siiyeen degdega, iyaga oo leh nabadan ama baaqan aad ku dhawaaqasaan baaq ayaa ka horreeyey. Bal muuqaalkoodana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Hore haddii aad nula joogteena, waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, Beeldaaji Cali Bari ayaa ka dhawaajiyey inay ka xun yihiin ama ayba ka naxeenba go'aankii ay qaateen isimada SSC Khaatumo. Waxaa kale oo ay ka sii naxeen weliba go'aankii degdeg ahaa uu qaatay guddoomiyaha baarlamaanka, isaga oo tiro yar oo xildhibaano ah intuu shiriyey meel marsaday go'aamadii ay soo saareen isimada SSC Khaatumo. Bal marka koowaad isaga ayaa inoo sharaxaya, welibana fariin adag u diraya garaadada reer SSC.
Waxaan rabnaa inaan u sheego, uga faa'iidaysto, wari Puntland waa la wada leeyahay. Rooy ha la ogaado, Puntland waa la wada leeyahay. Daaroodow maqal, Soomaaliya maqla, annaguna isu sheegaynaa, annagaa isu sheegaynaa. Puntland laba doorashaa ay maqashaa bes, dhagahayaga labay maqlaan. Dimuqraadiyad baa la yidhi, reeraa diiday. Waxaa la yidhi marka maxaa rabtaane? 66 baan rabnaa. Haye, ninkii dalkaa xakuyen waxaan ku yidhi warniyo bal u yeel, waa igu adagtay, bal yeel. Waa yahay buu yidhi, nabad ma lagu helayaa? Haye. Kadibna waa la fariistay, waxaa la yidhaahday 66 ma rabnay, kuwa joogaan ugu darnay. Nagama degin, nagama degin. Haddaannu ku hadlayno magaca shacabka, 66dii oo sidoodii ah baa naga degaysa. Waxaan rabnaa si fiican ha lay maqlo. SSC waxay tidhaahdeen waan tashannay oo gaar baan isu taagnay, yeelnay. Masena waxay tidhaahdeen hal sanaan ugu darnay. Horta bal meel aan ku ogaano SSC. Ma SSC daan ku soo qoraa xildhibaanada hore mise Puntland horaa ku soo qoraa? Xildhibaanada hadda laga rabo aan soo qoraayo, ma waxaan ku qoraa Puntlandtii hore mase waxaan leenahay SSC baa bilaabatay? Su'aashaas garaadada baanu leenahay nooga soo jawaaba. Shacabka Puntland waxaan leenahay.
Beeldaajiyuhu wuu garnaqsaday runtii, arrin cajiib ah oo maskaxiyan oo qof kasta oo caqli saliima leh uu ku fekeri lahaa ayuu ku hadlay. Waxa uu sheegay in la diiday dimuqraadiyaddii, weliba doorashadii qof iyo coda, ay weliba la soo istaageen in 66ka xildhibaan ay iyagu dooranayaan. Wuxuu yidhi madaxweynaha ayaanu la hadalnay, aanu ku nidhi xaaladdu halkaas ayay maraysaa, go'aankana adiga gacantaada ayuu ku jiraa inay Puntland burburto iyo inay halkeedii ay horumarkeedii ay sii wadato. Hase ahaatee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu yeelay go'aankiisiina si deg dega ayuu ku bedelay, isla go'aankoodii ay rabeen ayuu qaatay ee ahaa 66ka xildhibaan. Okay, markay arkeen inuu qaatay ayay haddana shaxda bedeleen oo baarlamaankii ayaa hal sano loogu daray.
Waxa uu sheegay Beeldaajuhu inay taasi macquul ahayn haddii ay wada dhacaso inay dowladdu, madaxweynaha iyo baarlamaankuba, maadaama wakhtigoodii ama timekoodii u dhammaaday, ay isla baxayaan oo ay isla dhaceen, kuwa cusubna la soo doorto. Hase ahaatee baarlamaanku waa uu degdegay, sanad ayuu ku dhufsaday halka ay sheegeen inay iyagu madaxweynaha ay iska dooranayaan. Taasina wax suurtagala maaha. Dhinaca kale wuxuu su-aal uu dhex dhigay ama sidii dhagax uu ugu soo tuuray isimada SSC Khaatumo, isaga oo sheegay: war xildhibaanadan aad keenaysaan ma xildhibaanadii hore ee Puntlandtii hore miyaa, mise waa xildhibaano cusub oo SSC da cusub ayaa xildhibaano keensatay? Bal taa su-aashaas jawaabteedana waxaynu uga fadhinaa garaadada. Haddaynu ka gudubna halkaas, aynu usoo laabanno magaalada Oog. Waa saldhigga ugu weyn ee taliska argixisada maleeshiyaadka arxanlaawayaasha la magac baxay Somaliland. Bal muuqaalkii u dambeeyey iyo weliba dhaqdhaqaaq cusub oo ka jira halkaas magaalada Oogna aynu wada daawan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin aad baan idiin salaamayna. Salaan kadib, waxaynu ku jirnaa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee cadowga ayaynu ku jirnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay nimanka odayaasha ah.
Runtii muuqaalkani waa hadeerto, waana magaalada Oog. Waad u jeedaan runtii dhaqdhaqaaqa. Anigu ummadan lihi ninkan hadlaya waa wada taqaanin, Ilkacse weeye. Uu iska hadlaa, uu iska baraaciyaa, marka wax macnaha interest ama dana aan siima jiro, laakiinse weligiin waxaa la eegaa muuqaalka nuxurkiisa. Waxaynu ka dhugan karnaa backgroundka isaga ka dambeeya, tiknikada say u socsoconayaan ama ay u diyaarsan yihiin ama dhaqdhaqaaqa ka muuqda ama halkaas waxa ka jira oo dhan ama inta tiknika ee taala. Runtii waa tiknika cusub, waana howlgal cusub oo hadeerto ka socda magaalada Oog. Maleeshiyaadku waxay wadaan dhaqdhaqaaq culus, howlahoodii maalinla ahaa, 24 hourska ahaa ayay weli ku jiraan. Habeen maalin gaba, habeen maalin galab, midnaba ma hadhsadaan. Aynu ka gudubna haddaba, aynu usoo laabanno Qorilugud. Baaq maalin dhaweyto maalinimadii doraata ahayd ka soo baxay cuqaasha SSC Khaatumo ayaa waxaa usoo jawaabay ciidamada ku sugan halkaas. Bal iyagana iyo jawaabtoodana aynu wada dhegeysan.
Waa ciidamadii SSB oo galay heegankii u dambeeyey. Halka waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada SSB dal iyo debed meelay joogaanba. Waxaan halkan kala hadlayaa nimanka argagixisada oo ay odayaashooda nabad kaga dhigtay. Waar nimankaa waxaan leeyahay, waa rag allow, 9 bilood ayay odayaasheeda dhaqanku nabadiinay ku baaqayeen, nabaddiina ninkaa ceel ku riday. Waa horta qodobkaa nabadda aaye, nabaddii sidii aad ceelka ugu rideen ayay ugu jirtaa ceelka. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa dadka reer Somaliland ee Burco iyo Hargeysa jooga ee iyaguna nabadda ku baaqaya. Warta dadka Burco iyo Hargeysa jooga.
Runtii halkani waa Qorilugud, waa isla ciidamada maleeshiyaadka. Hase ahaatee ciidamadan hadda idiin muuqda waa kuwii aan idiin sheegi jiray, maryacalastii ama maleeshiya beeleedadii oo tuutihii qaranka ay ku sheegayeen loo geliyey. Hase ahaatee halkan jawaabtan ay bixinayaan waxay ku habbooneed in odayaasha iyo waxgaradka maamulka argixisada la magacbaxay Somaliland inay u soo jawaabaan baaqii ay soo jeediyeen cuqaasha iyo garaadada reer SSC Khaatumo. Hase ahaatee iyaga oo ka gaabsaday, halkaana waxaa ka muuqata inaysan nabad aysan doonayn, ayaa waxay soo direen ciidamadoodii, marya calastoodii, ayay yidhaahdeen idinku u jawaaba. Halkaa waxaa ka muuqata yar iyo weyn, oday, dhalinyaro, mid walba inaysan wax nabada aysan doonayn. Haddaba reer SSC Khaatumooy, baaqan faraha badan inaga yareeya. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waxaan idinka codsanayaa subscribe na soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.